Kalfadhiga 11aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray qodobo muhiim u ah horumarka bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kalfadhigan 11aad ee Golaha Wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Waxaa guddi loo saaray hirgelinta mashruuca shaqo qaran. Guddidan ayaa soo qorsheynay qaabkii loo fulin lahaa mashruuca si muwaadiniinta Somaliland loogu jiheeyo horumarinta dalkooda loona gaadho isku filnaansho. Guddidan waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda, waxbarashada, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Mashruuca shaqo qaran ayaa ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha. In hay'adaha laga leeyahay dalka Soomaaliya aanay haba yaraatee mashaariic ka fulin karin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. In wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhiggu ka howlgalaan ka hortagga aafada tahriibta, iyadoo cid kasta oo ku howlan aafadan tahriibta sharciga la marin doono.